Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaan. Waxaan salaamayaa aan ciid mubaarig leeyahay dhammaan reer Burco, magaalada Burco ayaa salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Magacayga waa Cismaan Jirde Saalax oo ku magac dheer Suldaan Bari. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ee maanta ciiday, gaar ahaanna waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Maxamed Xaaji Goox Ciid, waxaan marka hore salaamayaa hooyaday Arda Cabdi Diiriyo, gobolka Togdheer baan leeyahay. Hooyo, waxaan kusoo salaamayaa salaantii tii ugu sharaf badnayd, salaan hooyonimo, ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamaya ummadda muslimka meela joogaanba, gaar ahaan ummadda Somaliland, golahooda wasiirada, madaxweynahooda, madaxweyne ku-xigeenka, golahooda wasiirada, golaha guurtida iyo ciidamada qaranka. Intaasoo dhan waan wada salaamaya ummadda Somaliland oo dhan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay sanadkan sanadkiisana caafimaad ku gaarsiiyo, sidaa iyo nabadgelyo.
Muslimku meel allaale meela joogaan waa salaanay. Jumhuuriyadda Somaliland shacabkeedana waan salaanay, especially gaar ahaan gobolka Saraar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Khadar Muuse Ismaaciil. Waxaan ka hadlayaa magaalada Sheffield. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogtaba. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Yaasiin Faarax Jees, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay ha ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Awalan khayrka aad ka shaqaynayso Ilaahay waxaynu ka baryaynaa. Maanta waa maalin ciidah, waa maalin barakaysan, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu abaalmarinayo acmaashii aynu samaynay iyo soonkii shalayto iyo masaaj iyo culimo iyo cibaadkii addoomihii Ilaahay taagnaa Carafa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, adeero, subxaanahu wa tacaala inuu acmaashaa inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadkii waalidiinteennii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto oo jannadii ka waraabiyo. Kuwaasaa inoogu duca u baahan insha Allahu tacaala. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inta xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafimaad siiyo oo xanuunka ka qaado. Waxaynu Ilaahay weydiisanaysaa qof walba halka uu tabanayo iyo halka uu ka xoqanayo iyo halka uu wax ka sugayo iyo khayrka uu Ilaahay ka sugayo, Ilaahay inuu u soo dedejiyo, fududeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu tawfiiq ina siiyo iyo muwaafaqo wanaagsan oo aynu isku niyad noqonno oo quluubteenna Ilaahay isu soo jeediyo oo Ilaahay shayddaanka inaga qabso ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ummaddeenna raxmaadka iyo nabadgelyada iyo tawfiiqda iyo midnimada inuu Ilaahay ina siiyo, cadowgeennana Ilaahay jebiyo. Intaasaan anugu maanta ku soo gebagabaynaya.
Alaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Yuusuf Haaruun Xirsi. Waxaan deganahay magaalada Sheffield. Dhallinyarada reer Sheffield baan ka mid ahay. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan gaar ahaan waxaan ka salaamayaa hooyaday, walaaladay, intan waalidka ahay, waxa muuqayga iyo magacaygaba yaqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Asxaabta reer Sheffield waan salaamaya, aad iyo aad baan salaamayaa.
Magacaygu waa Saciid Aadan Diriir. Waxaan tacsiyadaynayaa ilma Xaaji Muuse Xaaji Cali Maxamed baan ka tacsiyadaynayaa oo shalay maqribkii layidhi wuu dhintay. Ilaahay naxariista jannaha siiyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto, cawilsan Allah idinka siiyo. Waxaan kaloo salaamayaa faamligayga, xaaskayga, carruurtayda, Faadimo Saleebaan, Haweeye Siciid, Abubakar Siciid iyo intay dhaleen iyo intaanu dhallayba, kulligiin ciid alcaafiya insha Allahu tacaala. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Salaamayaa dhammaan dadka ee reer Somaliland. Waxaan u rajaynayaa ciidan iyo ciidaha ka dambeeya oo bashash iyo barwaaqo. Ilaahay inuu u siyaadiyo nabadgelyada, Ilaahay inuu siyaadiyo xoolaha iyo dhaqaalaha iyo dhammaan adduunka waxa wanaagsan Ilaahay inuu siyaadiyo. Waxaan salaamayaa carruurtayda oo kala jooga Burco, Caynaba, ehelkayga. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland meel walo oo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa faamiliga, walaaladay, walaashay, ciyaalkooda, dhammaan wixii i garanaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta adduunka ku kala nool daafaheeda. Salaan ka bacdi, waxaan si gaara u salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Dhammaan ummadda islaamka adduunyada ku wada nool, Somaliland, Soomaaliya, dhammaan dadka islaamka waxaanu leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig wa kulla caam wa antum bikhayr. Ciid al ulxa baanu leenahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciiddaa ciiddeeda in Ilaahay islaamka iyo ehelka iyo dadka iyo dalkayagaba Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo. Somalilandna waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay ictiraaf siiyo sanadkaa sanadkiisa. Intaa waxaan raacinayaa ciid mubaarig. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaac Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda, reerahayga, walaaladay, hooyaday, dhammaan dadka islaamkaa, ehelkaa, saaxiibaday, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ani waa Barrow Gab Dagaal, muddaga magaalada Sheffield. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda Somaliland. Waxaan sii salaamayaa ciidamada Somaliland ee jiidda hore jooga ee dalka ugu difaacaya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka iyo maxaa madaxda golayaasha. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland ee Hargeysa joogta. Waxaan Ilaahay ku rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, inuu Ilaahay sanadkaas sanadkiisa inagoo khayr qabna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam antum bikheer. Ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynahoo dhan waa salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kullu caam antum bikheer. Ciidan ciideeda Ilaahay same iyo sacaado Ilaah nagu gaarsiiyo, roobna Ilaah ha shubo.